Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday saldhig ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Afgooyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahin doona.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo barqanimadii maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaas ayaa waxaa fuliyey, sida la sheegay, ruux naftii hore ah oo waday gaari hoomeya, waxaana uu ka dhacay afaafka hore fariisinaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Afgooye ee gobolkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxaas, iyadoo la sheegayo in khasaaro uu soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, inkastoo aan si rasmiya loo ogeen khasaaraha dhabta ah ee weerarkaasi ka dhashay. Qaraxa kadib ayaa wararku waxa ay sheegayaan in rasaas xoogan ay isweydaarsadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ku geeriyooday oo keliya qofkii isqarxinayay, waxaana dhanka kale ay tilmaameen in saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaawacmeen. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay in degmada Afgooye uu jawgeedu ahaa mid aada u qasan kadib markii uu qaraxaasi ka dhacay. Al-Shabaab oo baraha bulshada ku sheegtay in ay ka dambeeyeen weerarkan ayaa waxa ay sheegeen in khasaare kala duwan ay u geysteen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa arrintaasi beeniyey, mana jirto warar ka madax bannaan labada dhinac oo tilmaamaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.